أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa haddaan ka gudbo, 5 cisho ayaan hawada ku kala maqnayn baan u malaynayaa. Iska ciidka iyo Ramadaanta iyo howlaheeda ayay ahayd. Waxaan idin wada rajeynayaa inaad qaadateen ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, waqti fiican aad qaadateen, cibaadaysateen. Dhammaanteenna Ilahay naga wada aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan saddexdii cisho ugu dambeeyey rabay inaan soo gudbiyo ama aan aragtideeda kasoo idhaahdo gabadhan social mediaha la wareejinayo ee la yidhaahdo Anfac. Okay, Anfac yaa kufsaday haddaba? Anfac yaa kufsaday? Anfac waxay nagu tiri waa lay kufsaday, right? Waxay nagu tiri waa lay intaasoo nin bay kufsaday. Waxay nagu tiri maxay ahayday, halkaasaa laygu kufsaday. Haddaba yaa kufsaday? Arrintani ma runbaa mise waa been? Xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin madow fara badan fara badan fara badan ayaa ku jirtaa. Gabadhanina leh waa lay kufsaday, Anfacna in la kufsadayna waa dhici kartaa, sheekadani inay been abuur tahayna way dhici kartaa. May cadaynin. Number one, waan ka wada dherigsannahay kolleyba reer TikTok iyo reer YouTube way isku xidhan yihiin. Habeenkii ugu horreeyey uu wareysanayey wiilka la yidhahdo ina Calisow uu wareysanayey, waxay laynooga dhigay dhibaato hadda right now dhacday, imikadan xaadir, waqtigan xaadirkaa dhacday ayaa laynooga dhigay. Waa la wada barooranay, waa la wada qiiroonay. Secondaygii gabadhii xalayto madaxa la hayay ee aan kici karaynin ee jiiftay ee biyaha lagu qulaaminayay, secondaygii way soo fadhiisatay caadi, iyadoo inaan waxbaba qabinba ah way soo fadhiisatay, way warantay. Hadalkeedaas habeenkii ugu horreeyey iyo hadalkeedan secondayga ah completely kala different bay ahaayeen. Waan ku qaadanay sheekadu sidii ay sidii u socotay. Wiilkii la yidhi falkan buu ka dambeeyey ayaa la wareystay. Isagu halkaasu wiilkaasu istaagayo, wuxuu yidhi: "Allaahuma ballaqtu, anigu shaqo iyo shuqultoonna arrintaa kuma lihi. Waa arrin laga dambeeyey, waa arrin lasoo abaabulay, waa arrin laygu soo riixayo." Meesha ma joogin, laakiin waxaa lagu soo eedeeyey isaga in uu dad soo adeegsaday, lacagtana bixiyey, arrinkan oo dhanna uu isagu ka dambeeyey. Laakiin isagu wuxuu yidhi: "Aniga ha laygu soo cadeeyo. Haddii laygu soo cadeeyo, diyaar waxaan u ahay inaan intaa kurka dhiibto, gabadhaana magteeda bixiyo ayaan diyaar u ah." Right, halkaasuu isagu istaagay. Allahu aclam inuu isagu ka dambeeyey, inaanu ka dambayn, inuu dafiraayo, inuu qiiq isku qarinayo, inuunu waxbaba xaajadaas aanu shaqaba ku lahayn, uu innocent ka yahay. Allahu aclam, taana ma garan karo. Wayse caddaan doontaa. Waayahay, halkaasuu isagu iska taagay. Haddaba dhinacii gabadha waxaa soo galay dad fara badan fara badan fara badan fara badan ayaa soo galay. Dad aada u fara badan ayaa soo galay. Xogog fara badan fara badan fara badan baa maxay ahayday la marinayaa. Innaga markii ugu horreysay waxaa laynooga dhigay falku inuu hadda dhacay, balse falku wuxuu dhacay 23-kii 2023 ayuu dhacay ayaa haddana ay gabadhi tiri. Habeenkii horena madaxaa la hayay, waa la qulaaminayay, laakiin inuu imika dhacaa laga dhigayay. Hadda next daygina waxay tidhi, amba malaha 2 cisho ka bacdi, wuxuu lasoo cadeeyey falkan inuu dhacay 23-kii, sanadii 23-ka, 2023 ayuu dhacay. Right, halka horta isqardhaaf baa ka jiray. Gabadh kale ayaa iyadana ku jirta falkan ku jirta oo iyaduna dalaquun iska soo tidhi, wij aan loo baahnayn, loomaba baahnaynba inay meesha soo gasho, laakiin dalaq unbay soo tiriyo, cadaymaa wadaabay tiriyo, gabadhani been bay sheegaysaa, balaaya akhrida iyaduna. Halkaas iyaduna waxay nagu afuuftay. Iyadana she's in trouble now, troublekiiba ku jirta iyadana oo dhibkiiyana way soo gashay. Haddaan ku horeeyo gabadhaas isaga la yidhaahdo ee dhibka soo gashay ee dalaq uun iska soo tiri programkan, horta dumar baynu nahay inagu, Soomaali baynu wadnahay, dumar baynu nahay. Qofka dumara haddii xitaa aad og tahay waxaanay sheegaysaa inay been tahay, aan markhaati lagu soo qabsanin, maaha inaad adigu aad meeshan kiis kale aad ku furtid. Beentu hal lugay leedahay, lugtaas haddii la qabto khalaas, waa Waa la qabtay, waa fakatay. Ayadaaba beentani, hadday sheekadani been tahay, iyadaaba isfurfuri lahayd. Laakiin inantaa Sagal baa dalaq soo tiri, gabadhiiba haddana ku furtay daad kale ayay dhinac kaga soo jeexday oo kusoo furtay. Waayahay, halkaasay fadhiisatay. Markaa maadaamaynu dumar Soomaaliya nahay, Soomaali nahay, dumar isla nahay, Islaam nahay, walaalo nahay, waxa weeyaan adigu gabadhay inaad soo gasho absolutely may ahayn. Gabdhaha kale dhanna waxaan ku waaninahay, haddaa ogtihiin ama run ogaada ama been ha ogaade, qofku markuu isagu kays furto, haddaan lagu wacanin, haddaanu markhaati ku gashanin, haddaan lagu yeedhin, faraha kala bax, halkaa iska taag. Waxba haddaadan ku caawinayn, waa gabadh mar walba, waxba haddaadan ku caawinaynin, aduu halkaa iska taag, geeska iska taag, ha soo gelin, halkaa ka daawo, dushaas ka daawo, laakiin adugu dhibaato kale ha u geysan. Gabadh gabadh baa dhibaataysa. Soomaalidu in badan bay kusoo celceliyaan, weliba raggu in badan bay kusoo celceliyaan, gabadh gabadh baa dhibaataysa. Taasaa inoo cadda. Markhaati ahow, wax walba ogow, sirtoo dhan hay. Haddaad doonto adigu kulahaw. Iminka bad aanay ku jirin, dembi aanay ku jirinba isa soo gelisay oon la ogaan lahaynba ayay isa soo gelisay. Marka hablaha horta waxaan kaga waaninayaa, waxaad ogtihiin haysta idinku, unless aan lagu yeedhin oo ama lagu markhaati gashanin. Halkaa adigu waxaad ogtahay iyo waxaadan ogeynba bartaas qof dhibaataysan oo isagiiba dhibaataha ugu sii darin ayaan idin leeyahay. Gabdhow, meel kastaad joogtaanba, ama kufsi ha ahaado ama yuu ahaanin, kays kasta oo gabar ku dhaco walaashaah, adigu haddaadan waxba ku tari karaynin, afkaaga ka hayso ayaan leeyahay. Right, gabadhaas halkaasay kayskaa nagaga furtay, balaayaysaa oo afuuftay, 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 afuuftay. Waxay sheegaysana wax xoga oo xaqiijinaya uma hayso, haba yaraatee maba u haysaba, way iska hadlaysay, waqti aan loo baahnayna way hadashay. Waayahay, taasi waa taas. Inantan baa timi haddaba, Anfac. Inantan Anfac ayaa timi. Inantan Anfac horta Ilaahay baa og wixii ku dhacay, laakiin anuu Ilaahay baa og wixii ku dhacay, Ilaahay baa og wixii ku dhacay, laakiin anuu u malayn maayo arrintan inay wax ka jiraan. Aniga waa fikradeyda, arrintan inay wax ka jiraan u malayn maayo. Waxa badan oo badan oo badan oo madowgaabaa ku jira. Inantan marka ay soo fadhiisanayso, dad waaweyn baana caqli baan leenahay, marka ay hadlayso wejigeeda ma rabto inay dadka face garayso oo saa u eegto, inay soo eegto. Oo marka qofka dulmane haddaa tahay, dhibaato lagugu geystay oo waxaasoo wax dhibka intaa leegaynu aragnay ay kugu dhaceen, oo aad keentay social media, Soomaali aad dhex keentay, maxaa ku qarsoon? Maxaad u gabanaysaa? Waay wejigeedaas iyo wejigeenu isma qabanayaan, indhaheedu iyo indhaheenu isma qabanayaan. Markale wax la weydiiyo way ka fororsanaysaa kamarada, marka kale way fadhidaa ee dadka kale hadlayaan, toos bay inoo eegaysaa. Bal haddaba fiirsada Soomaali Maxamede. Waayahay, taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta inta ay halkaa inantaasi soo fadhiisatay laba mar oo ay hadal iswaafaqsan inagu tidhi ma jirto. Number one, number two, laba mar oo ay hadal iswaafaqsan inagu tidhi haba yaraatee ma jirto. Waxaa la soo baadhay videoga xilligii la duubay, halkii lagu duubay, inkastoo taasiba ay ku jirto madow uu ku jiro, haddana waxbaa lasoo helay xilligii la duubay, xilligii Google la geliyey. Gabdho badanoo maxaa yeele computerka si fiican wax u bartay arrimaha integrationka u bartay ayaa imika gacanta ku haya. Waayahay, ehelkeedii iyo aqrabkeedii inantan Anfac waxaan hooyadeed ahayn maynaan arag. Gabadh tiri anigaa dhalay maahaane maynaan arag. Qofka markuu dhib ku dhaco oo dhibka intaa leega ku dhaco, aabe, hooyo, hooyo halkaa iska dhig, dumar waxbaba lagama dhegeysto. Rag baa rag la tusaa, garh garh baa la tusaa, garhba garh baa la tusaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Yacni walaaladeed, ilmaadeeradeed, adeeradeed iyo awoowayaasheed, ehelkeedii, qabiilkeedii, nin halkaa soo fadhiistay oo gabadha laabta u garaacday so far ma hayno, so far ma hayno. Markaa dhibka intaa layga kugu dhaco ee reerkiina aanay ogeyn oo aad kaba soo qarisayba, kaba soo qaaday inay xilligaa ay sheegtay uu dhacay oo aad kaba soo qarisay, laakiin maanta ay dibadda usoo baxday, walaaladaa maxay sameynayaan? Walaalaba haddaadan haysanba kasoo qaad, ilmaadeeradaa meeye? So inay fadhiistaan meesha, inay calisu soo fadhiistaan oo yidhaahdaan kasoo hadlaan maaha. So inay waraysiya laga qaado soo maaha. So inay booliiska u tagaan soo maaha. So inay ehelkii ninkan laleeyahay waxbuu sameeyey ehelkiisi in la doono soo maaha. So waxaasoo dhanna meesha kuma jiraan. Marka Waxyaabo badan oo badan. Horta aniga ilaa maalintii kow arrintaasi ay dhacday ilaa maanta sheekadaasi aniga igama daadegin. Ilaahay baa runta jecel. Aniga wuxuunbaa igule sheekadan waxbaa lugba u qarsoon oo ku jirta. Si kastaba ha ahaato, waxaa la leeyahay oo kaleeto in ay dhiil arrintani tahay oo lasoo xidhay oo maaragtay dadka shacabka lagaga qaadanayo lacag, ninkan kale meesha haystaan isna lacag ka qaadan, lacagta uu barhkiisa qaadanayo. Wax taasina macquul maaho. Gabadhan oo sharaf leh oo halkaa mustaqbal sugaysa inay lacag ku iibsato wejigeeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda, iyana wax maskaxda ka weyn weeyaan. Balse sabanadan dambe wax kasta waa la arkayaa, wax kasta waa la arkayaa. Noloshii iyo sharaftii iyo wax waliba waxay noqdeen iyo iibso, iibso ayay noqdeen. Markaa sheekada inantan waxaa ku jira madow aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan baa ku jira, been fara badan fara badan fara badan baa ku jirta. Xitaa hadday run tahay inantan waa la haystaa. Hadday sheekadanay run tahay, inantan waxa ay la joogtaa dadkii falkan ku sameeyey, way baqaysaa, baqdin fara badan fara badan ayaa ku jirta. Sidaa darteed ayaan loo kala garanaynba inay run sheegayso iyo inay been sheegayso. Ani mar waxaan isiri malaha inantan way baqaysaayo, baqdintan ayaa confuskan iyo hadalladan iyo wejigan ina tusayn dadka saana usoo eegi waxa malaha waa laga dambeeya oo waa ma hadli karto. De qofka haddii hal libaaxa arkaysaa ma godlata baa layidhi. Haddii maaragtay lixyo lagugu dul lagugu hayo, dee ma hadli kartid, wixiina ay soo baxeen. Hase yeeshee haddii ay jirto, waxay ahayd markay meeshan ka baxdo ee xilliga ay waqti meel seefa tagto oo meeshan ka baxdo inay hadasho ayay ahayd, hadday xaqiiqo tahay u jirto arrintani, right? Laakiin may hadlin. Sheekadan inantani laba xaalo ayay kusoo gabagaboobaysaa: inay baqayso oo inantan dadkii dhibkan ku sameeyey ay la joogaan haddan ay la nooshahay, waqtigan xaadirka ay la nooshahay, iyo inay been completely cad sheegayso. Waa labadaas. Wax kale, wax saddexaad, lug saddexaad ma jirto. Labadaasaa jira: inay been sheegayso iyo inay baqayso oo still la haysto oo la haysta ay tahay. Cid kastaaba ha haysato, kii ku sameeyey, kuwo kale, balaayo kale, waa la haystaa. Waa labadaas mid waayahay. Halkaas markaa halka ayay dhigatay. Marka maxaynu haddaba, ilaa Ilaahay caqli buu ina siiyey, horta hablaha Soomaaliyeed maxaynu u baahannahay inaynu ka wacyigelino, maadaamaynu nahay dad codkoodu meel dhirgaadhayo, maadaamaynu nahay platform dad haysta, maxaynu ka wacyigelin karnaa hablaha Soomaaliyeed? Hablaha Soomaaliyeed horta waxaynu ka wacyigelin karnaa waxyaabo fara badan ayaynu ka wacyigelin karnaa. Inay horta number one, maadaamaad gabar tahay oo aad joogto qurbaba joogto, Kenyaba joogtaba, aad qurbo joogto, qurbanacas Africa, dhulkaas maaragtay Carabaha aad joogtidba, waxaa lagaa rabaa horta gabadheey inaad is ilaaliso, feejignaato, alaabtaada yar aad maaragtay xafidatid, halka aad gelaysid, dadka aad la shaqaysanaysid, intaba inaad iska ilaalisaa lagaa rabaa. Gabdho waynu wada leenahay, gabdhaynu nahay, yacni kuma xidhna cimri, kuma xidhna. Adigoo weyn ayaa waxay kugu dhici karaa, qadartu Ilaahay inaguma keene, adigoo yarna Ilaahay inaguma keene, way kugu dhici kartaa. Marka maxaa lagaa rabaa gabadhay? Horta number one, inaad dadka aad la shaqaynayso aad ka feejignaato. Haddii kale god madow waad ku dhacaysaa, haddii kale god madow waad ku dhacaysaa. Dadka aad la shaqaynayso, waxaad qabanayso, halkaad marayso. Maanta waxaynu joognaa duni casriyaynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa duni aad ku haysato wax aad maanta gacantaada aad ku haysato, sekinkaa wax kugu dhaca around the world u gaari karo ayaynu joognaa. Maanta haddii saaka qodax yari kugu muddo baadiyaha dabadii ugu dambeeya, halka Soomaaliya ugu dambeysa, haddii qodax yari kugu muddo, waxaanu joognaa duni aad isoo gaarsiin karto anigoo koonaha adduunka dhankiisa kala jooga aad isoo gaarsiin karto. Recording ka samaysta, isku ilaaliya wixii dhaca. Telefoonada wada sidataan, smartphone baa wada sidataan, waxa wada haysataan, internet baad wada haysataan. Duuba wixii idinku dhaca, duuba si cadayn loo helo oo ummaddu ay u aragto waxaan idinku dhacay inay run tahay. Ka hadla haddii aad markaa meel aad kaga hadli kartaan oo safe aad joogtaan. Gabdhow, is ilaaliya. 10 jeer, boqolaal jeer ayaan soo duubay clip-yo, video YouTube-kan ka buuxa aan kusoo duubay. Walaalayaalow, is ilaaliya.
Habaryarayaalow, islaaliya. Adduunku sidii hore maaha. Raggu waa horar bay noqdeen, intooda badani horar bay noqdeen. Gabdhihii waa la duubayaa, waxaa la doona laga samaysanayaa, dabaddaa loo tuurayaa. Mid yar baan la dhaafayn, mid weyn baan la dhaafayn, mid dhalataan la dhaafaynin, mid hee dhalatay ayaan la dhaafayn. Marka maxaa idinla gudboon? Waxaa la yidhi saca maxay tahay weysha gowraca sac waxaa ku quustay, something like that. Yacni waxaan dhacayoo dhan waxay idin tahay waano iyo wax qaadasho ayay idin tahay. Haddeed si waxba ku qaadan weydaan, dee nasiibkiina daraygiina la idin dhigay. Marka dee haadku ha idinka dhiro. Marka ha is ilaaliya oo waxa aad samaynaysaan iyo falkaad samaynaysaan iyo halkaad ka shaqaynaysaan iyo ciddaad la shaqaynaysaanba ha la ogaado. Haddaad record garan karin xitaa ha la ogaado, dadka u sheega. Intani meel baabay ka shaqaynaysay, dee filim baa waaba aktarad baynantanayo anfaco filimay matalaysayo, maxay ahayde, filimay codka ku shubayso, ay maarata translation ay ku sameynayeenoo ay bedelayeen filimada Hindiga iyo I think Carabiga iyo Turkiga, waxaas ayay bedelayeen. Oo waaba qof dee maarata waxaan experience ku ah oo garanaysa sida wax loo duubay iyo waxaa la duubay iyo sida wax loo wax walba garanaysa gabadh weya, laakiin waxbaa siya waxbaa qasan. Marka waxaan idin leeyahay, habar yarayaal, is ilaaliya. Waxaan idin leeyahay, been ha sheegina. Beentu lug bay leedahay la qabto. Lugtaas haddii la qabto, khalaas, way dhammaatay. Adigiina wax weyday, umadiina galaafatay, waa lagu habaarayaa. Iminka inta habaaraysa gabadhaa yar, inta ninkaa kale habaaraysa, dad soomanaa 10kii ugu dambeeyey ku jiray ayaa oo daacadaho Ilaahay xaalkooda ogyaho, qalbigooda nadiif yahay ayaa jira. Halkaasay habaar hadday doonan kula soo fadhiisanayaan. Dadkii kale ee arrintan runta ugu dhacdayna waad garaafato. Maanta cid la aaminaya haddii sheekadaasi maanta ay beenowdo, wax la aaminaya way yaraanaysaa. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, habaryarayaal, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Awarenesska iyo maxay ahayday dhiirigelinta iyo waxaasoo dhanna insha Allah barogaramaan kasoo sameynaya, waanan kasoo hadli doonaa. Gabdhuhuna ha is ilaaliyaan, hana la feejignaado, beentana ha layska daayo. Ilaahay ha looga boqo. Gabadhay, been ha sheegin, dhibaan kugu dhicinna ha ku irsaaqa doonan. Irsaaqadii Ilaahay baa kuu qoray, meesha Ilaahay kaaga qorayna waad helaysaa, xilliga Ilaahay ku qorayna waa cadaladan dhaafahaynin. Intaasaan idinkaga tegaya, habaryarayaal, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.